Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaley qaali, see tihiin? Xaaladiina iga warama. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaashin lasoo laabtay video cusub. Asxaabteeda aan jeclahay, galabnimo waaye, 11 sac meelahaasi ilaa bacda maqrib alaabaha ay imaadeen aan soo duubay. Xijaabooyin noo imaadeen, gabsaaro, xijaabooyinka oo Nairobiyaanka iyo kuwa stretchka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, kalarba kalarka kaloo ka daran yahay, aad aad u qurux badan yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa waaye macaamiisheeda soo dhawaadan ilaa xijaab aan keen, ma fahanteen? Xijaab dhan aa idinka baahi tiraa insha Allah. Ayagoo tolan xataa waa kuwaana udu udu u xiran yihiin. Saddex daaqadada soo tolay, basaliga iyo buluug maariga iyo cagaarka aad aad u qurux badan yihiin. Kuwaan gabsaaro waaye. Soo gabsaarada waxaa inaan fadhiista aan laalaabaa rabaa. Gabsaaraha qiimo macquula idinka siinaa insha Allah. Soo dhawaada. Kadibna habeenay noqoto, waa iska seexday maadaama ay alaabta xilli maqrib ee soo duubay. Meeshaan ujeediin in la guuro oo kale loo maleeyaa. Soo qolkan maxay ahayd boorkiisa badan yahay. Markaan hagaajinayo si gaar aan u hagaajiya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaarakallah, alaabta dhan dhinaca isku geeyay, kor ilaa iyo hoosaa ku dhahay. Yaa maasha Allah, waa soo jafaa markaa dhahay. Bismillah, boorka dhac waa ujeediin, maalmaha dabeel dabeel iska jirtay. Soo qolkana wax waaye darbiyadiisa ee qolasha kale uu ka duwan yahay, ma aqaan qolkan waxa ka qaldan. Marka alxaasil kalaam, war i dhammaan, waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey, alaab waa soo tirtiray, wixii maxay ahayto oo nadaafad u baahnaa waa kasoo dhamaaday, alxamdulilah. Xoogeena Ilaahay hanoo barakeeyo. Sidaasaa kasoo dhigay. Ugu dambeyn darbiyada xataa waa soo tirtira ku dheh, iskoobanku lasoo dagaalay, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waxawaaye miiska yar xataa waa soo tirtiray. Dharkii ciyaalka dhanaan banaanka usoo saaray. Qolkan dharka bisaa ku xareystaa, wixii dhar ahaa, ma fahanteen, aan ku xareystaa oo laakiinse dhar nadiif eh, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaa haystita ku yaraada iska nadiif saaldhe. Banaankan ujeedin dukaankeena ka yaraan saasoo u yaalaa. Soo meeshaan aan rabaa inaa oo maxay ahayd oon ku hagaajiyo dharkan ciyaalka. Soo sariiriisee boorsadeed inta laga qaadaa Suheemaan la siiye, ma fahanteen? Samiixakeed inta laga qaadaa Simran la siiye. Marka waxaana intaan boorsa idinkaga soo gaday, meeshaana dharkiina igu shubaa dheh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, muhiimada inuu nadiif ahaado, ma fahanteen? Waa soo laalaaba dharkii, waa soo xareys, qolkaas waa kasoo dhamaaday. Haddaan qolkaana imaaday, Simran way daba taagan tahay. Walaastiisu wax alisaydii shaqadan u bilaaba waa hoosha guriga ma dhaweynaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, si daacadnimo u shaqaystay maanta. Boorkii socday dhan guriga waa laga qaaday, alxamdulilah. Markaan is arko anuu intaas shaqaystay, aan Ilaahay ku mahadiya. Waxaan dhahaa xoogan iyo caafimaadkan Ilaah ku siiya, Ilaahay ku mahadi, ma fahanteen asxaabe? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana sariirteedii yareed, waa soo jiijiiday, waa soo goglay, waan soo xaaqay, waa soo tirtiray. Hal shay hadaa haysata xataa muhiimada inuu nadiif ku ahaado, ma fahanteen? Nadaafad qayb kamid ah iimaanka waaye. Alxamdulilah, Ilaahaba na yiri soomaha nagu dhahay qur-aankiisa, xadiis nabiga sal allahu alayhi wasalam. Soo marka asxaabteeda aan jeclahay, maadaama shay ugu qaalisan ee nadaafadda ay tahay, soo anagana waxa waaye salaada iyo nadaafadda labada shay aada u jeclahay. Salaada Ilaahay hanoo nuuriyo, Ilaahay hanooga dhigo kuwa oo laga aqbalo, ma fahanteen? Ilaahay ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Waan dadaaloonaa, Ilaaha horto in la aqbalo inka, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah. Soo alxamdulilah, nadaafadana aada u jeclaa, asna meesha kama marmo. Meeshaan waxa waaye boorsadan saara iska lahaan jirtay, waa qabtay, waxaan siiyey maxay ahayto Suheemaan siiyey. Suheemo dharkeedan kusoo guray. Suheemo keedan wuu yaraa, Simrana kasii yaraa, Simran siiyey. Labadii waaweyna waxaa laygu haystaa boorsa noo soo gad, maadaama oo armaajo noo oolin. Soo ilmaheyga insha Allahu tacaala naag walba boorsadeeda loo sursuri doonaa, ma fahanteen? Laakiin hadda ma aanaan dhahay, xilligan ma ahan. Insha Allah mar dhow waan isoo gadaa, ma fahanteen? Dharkaan dharkiyaa kala qabtay, waa kala bixiyey. Wixii dhar oo ilmihii gelinka noqday ama ka gaagaabtay ama ka jeexjeexmay dhan waa kasoo saaray boorsooyinkooda, waa usoo xareeyay. Wixii kalena meel juwaana lagu guray. Muslin Ilaha liska siinaa, wixii istiraasho laga dhigi karna istiraashaa laga dhiganaa. Soo nadaafad guri markaan gala ana boorsooyinkana horaa ka fiiriyaa, ma fahanteen? Rogaal celis, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, sariirtan kala soo jiiday. Guriga wax waaye anigoo waxay maxay ahayto Oo maasha Allah tabaarakallah niyad u lahaan soo hagaajiyey. Ilaahay wuu ii gargaaray, alxamdulilah. Qolka saddexaadna ka koow intaan qolashaan hagaajinaba soo hagaajiyey. Marka koow aan shaqada bilaawayba kasoo bilaabay, ma fahanteen? Soo aliseydii ahayd 12-ka sac howshaan bilaabay. Hor quraaca ka kari, horna guri ka hagaaji i qabatay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii gargaaray. Marka wallaahi is arkay, Ilaaha ila og anuu waxaa sameeyay oo tirada badan, anigoo caafimaadkii tamaam ay tahay. Ilaahan ku mahadiyaa. Dukaankeena waa ujeediin xijaabadihii la keenay iyo bacyihii meesha surnaayeen. Waxaan ku dhahay meelaa laga soo tuuray, ma fahanteen? Waa kana miiskeeni, waa soo titir xijaabihii, waa lasoo laalaabay. Maasha Allah tabaarakallah, waa soo saasaaray, miiskooda kusoo raseeyay. Soo dhawaada macaamiisheeda quruxda badan, xijaabahan iga soo doonta, ma fahanteen? Xijaaba stretchka aad aad u raqiiseen aan ku dhahay, beec macquula idinka siinaa insha Allah. Xijaabahan Nairobiyaanka waaye, waa ujeediin kalaradooda aad aad u qurux badan yihiin. Waan soo dhaweynaa hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Waxaas bacaa ku jira go' sariiro waaye, kuwaan wax waaye baatiyaal iyo gurooyin iskugu jiraan waaye. Alxamdulilah, allaahuma baarik. Waa kana miiskeeni yaraa, sidaas usoo qurxinay. Hadda waxa waaye guryaha waa kasoo dhamaanay. Soo bax ee jikadana keena. Jikada markaan soo galay, shaax karis aan ka bilaabay, fahanteen? Shaaxaana rabaa inaan kasoo tuuro, wax waa caano geela kasoo sameyn rabaa insha Allah. Intaan wax waa bariiskii aan soo karin aan rabaa inaan shaaxaan aan isku kululeeyo oo shaaxiga cabo. Heel, caleen intaba laisugu geeyaan ku dhahay. Kadibna shaandhamiiraan soo saaro, waa soo miiray. Bacdeen waxa waaye meeshaana waxaan kusoo dalcanoyaa bariiskan karsan lahayn. Isku karisaa ii fudud markaan daalna oo kale, isku karisaa kasoo tuurtaa. Rubaceygii waa kaana, maasha Allah tabaarakallah. Hilib ari leh isticmaala inta badan aniga. Yaanyaha dhihin, shiishiidii, cusbadii, wax dhanaa laisugu geeyo, ma fahanteen? Kadibna waa kaasa, waa soo daboolay, shaaxeygaan iska caboyaa. Bacdeen wax dhib ah ma yacni oo ku dhibaayo ma ahan. Bariis isku karis qof aan aqoonin ma jirta. Ilmo yar hadaa u dhiibta xataa way kuu karinaya, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, caraf caraftiisaan soo kusoo daray. Kabsartaa soo jeejeeda, hala yaabin, hadhow waa laga bixi doonaa insha Allah. Kadibna wax waa soo biyeeyay asxaabteeda aan jeclahay. Bariiskan waa bariis safaari ama feer waaweyn ama bariis buurbuur waxaa u taqaaniin. Aan markaan isku karis karanayo bariiskana aada u jeclahay. Soo bariiskan ku macaya isku karisaa ku dheh oo kuleel badan. Haddana waxaan jeclaa soo kuleel inaan cuno, fahantay? Markaan aan saan u karsanayo. Ugu dambeyntii horta waa kana kabsartii qubkii dhanaan kasoo saari doonaa. Bacdeen huurisaan gey doonaa insha Allah. Kadibna hoosheen noo dhimana iska dhamaystirina oo qabya noo aheedi, maadaama wax waaye jikada maxay ahayd aan ka dhamaanay. Muufad mar horaaba soo qaso ahaa. Kadibna wax waaye muufadiina soo dubay. Muufada wax waaye cajiina ii taala, cajiinkii waxaan meesha iga halaabi lahaa, muufada inaan ku qasta ay fiican, fahanteen? Cajiin aan ku sameeyay muufadana ujeediin. Bacdeen waa kana, maasha Allah tabaarakallah, waa soo duubay sidaan qurux badan ugu soo baxday. Maanta dhexda furcanjeera kasoo saari jiray, waa waaye dhuxushaasa ii dhawaatan, fahanteen? Dhimbil dab eh waaye. Kadibna muus ceerin iyo sokor anigaana kala reebo. Muus ceerina meeshaan kusoo jarjartay casri ahaana waxaan kusoo shubaa ku dheh sokor, saliid, heel, afaar afaar, ma fahanteen? Markuu noo bislaado waxa waaye guriga markaa muus ceerin kariyaan waa laisugu dagaalaa ku dheh. Video dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Bye bye.